Ninka aad aragtaan ee idiin muuqanaya waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu gala masjid ay ku jirta jameeco aad u badan, dabadeedna waxa uu kaga dhawaaqay hadal lama filaana oo dad badan ay la yaabeen. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdada yaabka badan leh ee ninkan askariga ah uu ku dhaqaaqay oo dood badan dhalisay. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar, siina share garee oo asxaabtaada gaarsii. Aragtidaada ku aadan arrinkanna qaybta hoose inoogu dhaaf. Bogganna follow soo dhe si aad u hesho xogaha xasaasiga ah ee joogta aynu u soo gelina halkan. Mahadsanid. Waa hagaag, aynu gudagalnay. Ninka aad aragtaan ee idiin muuqanaya waa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida la sheegay, ninkan ayaa galay gudaha masjid ay ku jireen jameeco aad u badan, dabadeedna waxa uu kaga dhawaaqay hadal lama filaana oo jameecadii halkaa ku sugnayd ka yaabiyey. Askarigan ayaa la sheegay in xilligii salaada uu gudaha u soo galay masjidkan, isagoo sida aad aragtaan ama ka aragtaan sawirada idiin muuqanaya xiran tuutihiisa, wuxuuna si caadiya wax uga tukaday salaadii xilligaa loo taagnaa. Balse arrinta lama filaanka noqota ayaa ahayd.